Soo dhawaada, soo dhawaada. Liverpool, kooxda hoggaanka Premier League hayso, ciyaartii way soo dhammaatay. Liverpoolna waxaa laga gaarsiiyey ciyaarta may naga dhammaato. PSG iyo macalin Luis Enrique kooxdan wuxuu ka dhigay cabsi cabsi. Shirkiisa jaraa'id waxaa ku jirtay Liverpool waa taagi doonaa. 27 shoot, 10 shoot on target. Fiiri, waxaa la dhihi karaa kooxdii fiicneed ayaa laga badiyey caawa. Liverpool wax banooni maysa soo bandhigin caawa, way is arki waayeen. Ninkii Arnold ahaane ninba maraa macnaha wareysanaya, macnaha interview laga qaadaya. Mar Dembele waaye, mar ninkii magaciisa la karayn abo lambar 7da la adi dheh, lambarka 7 ninkii wata la dheh, ma kasay ani adila iisoo sheeg. Maraa wareysanaaye, mar cunugii kaleeto oo Faransiiska ah, timihii tima rastihii aa wareysanaaye. Caawa waa yaabay Liverpool hoggaanka Premier League see ku wadaan haddeeba banooni saa u ciyaarayaan, hoggaanka Premier League see ku qabteen? Interview badanaa laga qaada caawa. Waa ii dhinay taariikhda Liverpool oo waqti dhumis in la sameeyaan Van Dijk yellow la siinayo. Waana markii ugu horreysay aan arka caawa Van Dijk oo dhidid ka socda. Macalinka Liverpool iyo xertiis inta laysku imaaday, maxaa samaynaa? Endo kusoo tuur, waqti dhammays meeshaan aan istaagno. Shaxdiisa horta waa u suurto gashay Liverpool. Haddii ciyaarta 0-0 ku dhammaan lahayd, guul ay ahayd macnaha, oo waxay ku xisaabtamayeen gurigooda inay ku ciyaarayaan. Balse caawa kubad iyo kubad la'aana ka dhacday meesha. Kooxda PSG cabsi cabsi waa wallah. Waraa maanta dhan waa soo socdaane, 27 shuudaa lagu shuuday, 10 shoot on target waaye banooniga. Laakiin waxaa iska ah cadi madow, kubadda dhan cagta lagu sheegayo waa sidaa. Koox maanta dhan layska saarnaay goalkeeperka horta hadduu ahaan lahayn Alisson, Liverpool macsalaam aaleed. 10 shoot oo badbaadiyey Alisson Becker a meel fiican ugu soo baxay Liverpool. Wani waxaa leeyahay kooxda Liverpool way badbaadeen caawa, weliba saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen. Maxamed Saalax waa ka jiiftay, Diaz haba sheegin, Jota iska daa, iyo Arnold ninkii ahaane si interview loogu waday waa daaleen. Ninkii Gravenberch dhexda ciyaarayane, laba cunug oo gaagaaban oo Burtuqiis eh, Vitinha iyo cunuga Neves la yidhaah, meelay ka imaadaan ma aqaane, maanta dhan banooniga waa dafaayaan, waa la booba. Waraa waxay ku darsadeen baas iyo boobid iyo caqli socda waay. Dembele muxuu caawa banooni shuuday, balse guusha fiiri, Mourinho laga haaya hadda kahor. Waxaan interview waayo, waxa taariikh hore u dhacda waayo. Mourinho waxaa laga hayaa kubadda ha iska haystaan, dhibcaha muhiim ii ah. Caawana Liverpool dhibcihii way qaateen oo saddex dhibcood waa soo heleen. Mourinho ayaa laga hayaa, fiiri, hadda ka hor Mourinho laga hayaa, wuxuu yidhi kubadda ha iska haystaa, ani guusha muhiim ii ah. Caawana Liverpool caadi noo tusta, micnaha guul muhiimay soo heleen. Anfieldna waa dhiman yahay weli, laakiin kulankan waxaa waaye fanole fara kama qabno waaye. PSG cabsi cabsi waaye. Goalkeeperka dhan PSG waxaa laga yaabaa laba jeeraa la gaaray. Fiiri, shootkiisa dhan laba jeer waaye. Isaga dhan waxaa aragnaba Donnarumma caawa wax yar, inta kale Liverpool aa iska saarnay macnaha. Balse kooxdii Liverpool ahayd haddeeba horyaalka saan ku wadaan, ayaga cirka roob ku og. Waxaan cabsi cabsi waaye PSG maanta dhan interview interview waa daaleen Liverpool. Ciyaarta may naga dhammaato. Ultimane ninkii Elliott ahaa igu tuura ka dhacday, macnaha taabashadiisa ugu horreysay gool ku dhaliyay. Hambalyaa leeyahay Liverpool, guul muhiim ay qaateen caawa. War muuqaalka sii share garay, saaxiibada gaarsii. Caawa kulankana sidoo kuula muuqday? Qaybta hoose nala wadaag. Kubadda cagtaaba sidaan iska aaday macnaha.
Waa idin salaama, nabadgelyo.